Saaka waxaa mar kale qarxay dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku weli socdo, ma jirto faahfaahin ka soo baxaysa iyo khasaaraha labada dhinac. Al-Shabaab ayaa markii hore weerar hoobiyaala ku bilowday. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo ka dhacay deegaanka Aato oo ka tirsan gobolka Bakool. Waa markii saddexaad ee bil gudaheed deegaanada xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dhacaan dagaalo ka dhashay weerarro ay qaaday ururka Al-Shabaab. Isbuucan gudihiisii ayay ahayd xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada New Police inay ku dagaalameen deegaanka Feerfeer oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo u dhow gobolka Shabeelle dhanka Itoobiya. Markii hore dagaalka waxaa qayb ka noqday ciidamada militariga Itoobiya. Labada dhinacba waxay sheegteen inay guulo ka gaadheen dagaalka, isla markaana ay khasaare gaadhsiiyeen dhanka kale. Horraantii bishan Luulyo ayay ahayd markii ay isku dhaceen Al-Shabaab oo ujeedadeedu ahayd inay u tallowdo dhanka Itoobiya iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kooxdan hubeysan ee saldhiggeedu yahay Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya waxa u dhexaysay colaad soo jireen ah. Itoobiya ayaa go'aansatay in militarigeega ay u dirto gudaha dalka Soomaaliya sannadii 2006dii, xilligaasoo ay sababtu ahayd in laga hortago kooxaha Islaamiyiinta ah oo ay xukuumadda Addis Ababa u arkaysay inay khatar ku yihiin amniga dalka Itoobiya. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.